Galmudug noqon mayso Koonfur Galbeed oo kale, Qoorqoorna noqon umahayo Lafta Gareen oo kale. Geesi tol waaye noqon mahayo.
Qoorqoor muxuu isku halaynaya marka uu maanta?
Qoorqoor waa nin Saleebaana dee, labada goosha dambu saa isugu qabanaya. Wallahi waan cid dhaqaajinaysaa jir kula fududaaniyo maya habaka fiiri eeg, dadka kale o dhan waa la marsiin karaa, laakiin Qoorqoor iyo xaafadiisa lama marsiin karo ihaanaysi.
Saadiq John.
Saadiq John.
Shalay wuxuu yihi, wallahi Xasan oo tale adduun taada Maxaa halkaa loo fahmi karaa?
Taada un ma aha. Dee waxaa weye, dunida rag baa ku nool, waa joognaa wey adarka caleey. Qoorqoor, Qoorqoor saad moodaysa ma aha. Adigana anaa wax kaa dhigay. Saadiq John horta waa ina Ismaaciil Cumar Geelle wey.
Maya, gabadh qabaaye.
Magaca laga Miskiin maaha, may, waa ina Ismaaciil Cumar Geelle anaa kule ninkii Farmaajo afgambiye weyno.
Gabadh buu ka qabaaye.
Soo maa garan? Ismaaciil Cumar Geellena ma aqbalayo, mana yeelayo, marnabana dhinaca Saadiq John laga mari maayo.
Malkaa marka Qorqor fursad buu ka helay miya?
Ha. Waxaa dhexda u xidhay maanta Ismaaciil Cumar Geelaa dhexda u xidhay ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Qorqor.
Fiiri, cagajuglayn iyo wallahan ku weerari iyo digdig iyo maxaan ku idhahdaa to wiil maxaan ku idhahdaa sarwaalku ka dhacahayo oo qadaad xiiran oo maxaan ku idhahdaa to gaari qabaala lagu qaaday ama maxaan ku idhahdaa to koobadii kale ee dahaadhneed lagu qaaday, ma ku cararayo Qoorqoor. Saadiq Joonna ma ku cararayo.
Fahad Yaasin xalay wuxuu soo qoray, Qorqor waa laga adkaan karaa laakiin lama siri karo.
Maya, xataa lagama adkaan karo Qoorqoor. Qoorqoor waa la siri karaa laakiin lagama adkaan karo. Tobankaa wiil kuna wiilna waa helayaa ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Qoorqoor waa helayaa oo madmadow waa weliba Saleebaan oon cid kaleba shuqul ku lahayn.
Way madmadow yihiin.
Haddii Xamar loola tago, haddii Xamar eedara ay ula tagto weeye, inta xabad laysula tago ama ciidama la kaxeeyo baa laga adkaaday. Ceebtaas cadaadad tegi mayso, anaa taa kuu qirhaya. Cayrow Saleebaan weerar, Saruurow Saleebaan weerar, Dulublow docda kaga dhufa. Maxaan ku dadka dib baa loo abuuray dadka naqaani maaha.
Aad u mahadsantahay.
Fiiri marka, Xasan waa ku hungoobaya, waa ku fashilmaya. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna waxaan leeyahay, argacale hana ceebayn, anu reer Galguduud aan ahay. Ninaan warankaagu gelina weedhaadu ma gashaa la yidhi. Axmed Madoobe isagoo oo maxaan ku dhaha kabaha afka kuwooda u tegey, markii dambena isaga u sujuudahay Villa Soomaaliya inta ugu yimid. Mar kalaad arki doontaan haddana isagoo sidaa leh Axmed Madoobe maarata u hashkadaynaya. Ninka raggaa waxaa la rabaa mataqaana inaad istusto waxaa tahay, istusto. So yaan loo calaacalin. Marka Xasan Sheekh, qolada Galmudug waxaan leeyahay, adeerka Cali Axmed tolkii baa difaacday, reerkiisaa difaacday, adigu waxaad doonta ku sheeg, saad doonta u sheeg, somaa garan, difaacda kiina idinkuna.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Warran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa khilaafka culus ee ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo in muddo ahaba wada socday. Waxaan eegi doonaa bal khilaafka halka uu maraya iyo waxyaabaha uu ka dhashay iyo weliba halka ay arrintani ku biyo shuban karto. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa haddii Eebba ogolaado. Jaamac, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, Galmudug iyo dowladda federaalka khilaafka ka dhex qarxay aada looma filaynin, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen waa dhici kartaa, laakiin dadku waxay islahaayeen maadaama ninkii Lafta Garan laga adkaaday, qolada kale kuma dhici doonta inay Xasan kusoo jeesadaan.
Warka dunida weli rag baa ku nool.
Ba soo dhawow oo maxaa arrintan soo khilaafkan kiciyey?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar kale jumca mubaarak baan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waktiguna ha u wacnaado. Maalinimadii shalay ahayd, yani waxaa weeye, waxaa dhacay qarax si aan ku talagal ahayn. Aan isleeyahay kolley dee labada fiiloo laisu taabsiiyey. Ninkii la dhihi jiray Asadi anaa wuxuu soo magacaabay dabcan taliyaha qeybta booliiska gobolka, yani Galmudug, taliyaha qeybta booliiska Galmudug. Ninkaa uu soo magacaabay waxay ilmaadeer yihiin Qoorqoor.
Marka waa lagu dilay miya?
Dabcan saa un baa layslahaa. Waa gara. Qoorqoorna mid kasoo jeeda Dhuusamareeb yuu isku ilaalinayaa oo rabaa dadku hadday qayliyaan inuu ka horgeeyo.
Marka kuwan horta meel bay xarga ka bilaabeen qolada Villa Soomaaliya.
Waayahay.
Soo garan oo maxay ahayd inay meelaha kale ka qaraabtaan bay ahayd. Waxaa kasii horreeyey taliyaha qeybta NISA ee Galmudug oo ay soo magacaabeen, oo ay mid reer Cabud Waaq aan umalan inuu yahay usoo magacaabeen, oo kaa isaga qayla kama yeelin. Laakiin dhibkaas waxaa weeye magaalooyinka kaliya, laakiin kan dee magaaladii buu kasoo jeeday, moogtahay. Hadda ay yidhahdeen meesha waa ka erinay. Qorqor wuxuu arkay isagoo baangad madaxa lagu qaaday si maaragtay sakhiran oo iska fududba. Arada adoon dhiig ku hadlayn buuro, maxaan ku idhahdaa, aan rafanin, dhib yaraan iska dhaqaa, madaxa hala gooyo, suuragal maaha buu yiri. Yacni warqadda dambe uu soo saaray uu ku magacaabay uu ku beeniyey waxaa weeye adeer gacalee tan waxa waa isku wajahaynaa weeye.
Saad moodaysaa maha marka miya?
Hawshu haa ma fududa. Ha soo degdegina.
Okay, Jubbaland iyo Puntland oo loo magacaabay ma maqalo taliye booliis, taliye nabad ma maqalo. Maxaa marka maamuladan kale saddexda ahay hadda dowladda la socday iyaga lagu magacaaba?
Kuwa 2017-kii yaa lagala quustay. Wakaa.
Waayahay.
Dee
Dastuurku maa dhigaya in loo magacaabo maamul goboleedeed?
Ya.
Maamul goboleedyada?
May, ma dhigayo, ma dhigayo.
Maxaa marka lagu magacaabaya marka?
Maamuladu way madax bannaan yihiin. Afar hay-adood oo dawliya: militariga, fiiri, militariga, lacagta, baasaboorka iyo arrimaha dibadda. Afartaa hay-adood mooyaane inta kale maamul goboleedyadu iyagaa iskale. Booliiskooday leeyihiin, daraawiishtooday leeyihiin, sirdoonkooday leeyihiin, iyo maxaan ku idhahdaa kuwooda niikiyay leeyihiin. Yani maxaan ku idhahdaa bahalada tuma, baambayda tuma. Miyaa la yidhaha?
Waayahay.
Somaada fahmi? Waxa loogu soo magacaabay eg daandaansi baa la yidhahdaa, daandaansi. Reexamarku waxay ku maahmaahaan ninkii dagaalkaaga raba doorada adiga ceshu ku yidhahdaa.
Waa digaagtii.
Ha, doorada wax kalaa u taqaanaa, soo ma?
Maanta waan baranay maashay. Baranay.
Doorada lada loo idin joogto shu.
Waayahay.
Somaada garan? Marka waa daandaansi. Waa daandaansigii, maxaan ku idhahdaa, hebel ma daruur ninkii la dhihi jiray ee Koonfur Galbeed oo kale. Ma daruur la yidhahdo, nin baa xilka laga qaaday, ma daruur la yidhahdo, mid kale loo soo magacaabay, ma daruurkiibuu soo ceshaday Lafta Gareen. Duulaanka halkaas ka bilowday.
Waa tii oo kale marka miyaa tare?
Ha, waa tii oo kale wey. Laakiin saan isleeyahay, kuma diganayo reer Koonfur Galbeed. Maxaan ku idhahdaa to Galmudug noqon mayso Koonfur Galbeed.
Saa is leedahay?
Koonfur Galbeedna raalli ha ahaadaan, ha.
Yacni macnaha wixii ka dhacay Xasan Xasan uu ka sameeyey.
Amaaniga maha. Sidii fududayd, sababta ah reer Koonfur Galbeed iyagaa laysu adeegsaday.
Galmudugna marka markaad leedahay.
Soo garan? Marka reer Galmudug noqon mayaan reer Koonfur Galbeed.
Bal noo sababee.
Yacni waxa waa horta Galmudug waa qabaa'il la hubaysan. Kuwani waa hubaysan yihiin, laakiin kuwan waa la bahdilay. Ayagaana bahdilka isugu wacnaa. Shilinka yaa maxaan ku idhahdaa u taliyey Koonfur Galbeed. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimo midna maysa xeerinin. Soo garan? Shilinka calooshooda unbay fiiriyeen. Soo garan? U malayn maayo marka reer Galmudug caloosha inay ka hadli doonaan, ay wax ka fahmi doonaan sida Koonfur Galbeed. Soo maa fahmin? Maadaama marka aan isleeyahay Galmudug noqon mayso Koonfur Galbeed oo kale, Qoorqoorna noqon umahayo Lafta Gareen oo kale, geesi tol waaye noqon mahayo.
Qorqor muxuu isku halaynaya marka uu maanta?
Qoorqoor waa nin Saleebaana dee, labada goosha dambu saa isugu qabanaya. Wallahi waan cid dhaqaajinaysaa jir kula fududaaniyo.
War Saleebaanku Xasan baa jooga oo shalayba saa ula shalayba ninkii Lafta Garanaa si loo lahaa waa RR.
Wareedha fiiri.
Waa Raxan weyn iyo
Cadaadu inta fadhiisto, fiiri, Cadaadu inta fadhiisto halkaa cagaha dhigto. Cadaadu cidi kaamale soomaa maqan. Fiiri, maya, habaka fiiri, eeg, dadka kaloo dhan waa la marsiin karaa, laakiin Qoorqoor iyo xaafadiisa lama marsiin karo ihaanaysi. Sideedaba waa dad ku dhinta, yani meesha ugu dambaysa yani istaagaya. Soo gara? Waana dad mawqif iyo meel loogu soo hagaagale oo go-aankoodu eeg. Cabdiraxmaan Odowaa mataqaanaa nin la yidhaahdo?
Ha, ninkii Xasan ka tegey.
Ka tegey.
Xildhibaankii.
Dariiqaasay wada marayaan, say u dhan yihiin. Ka ugu dambeeya hadda waa Alcadaala. Alcadaala waxaa weye farxidood buu ku taagan yahay. Soo gara? Shalayna waxaa hadlay, soo maaha, ninkii maxaan ku idhahdaa koofiyadda weyne, koofi weyne ah.
Ninkii ahaa Saadiq John.
Koofi weyne. Saadiq John.
Shalay wuxuu yihi wallahi Xasan oo tale adduun taada Maxaa halkaa loo fahmi karaa?
Taada un ma aha. Dee waxaa weye dunida rag baa ku nool, waa joognaa weye adarka caley. Qoor Qoor, Qoor Qoor saad moodaysa ma aha. Adigana anaa wax kaa dhigay.
Xasan Sheekh.
Oo go-aanka waagii uu qaatay.
Ha, isaga iyo Rooble hadduu abaal leeyahay oo bini aadan uu yahay oo dadnimo uu leeyahay, laba nin oo Habargedira midna ma dhigeen Xasan Sheekh, laakiin abaallaawo wey. Abaallaawo wey. Ninka Rooble oo maxaan ku idhaha xukunkiisa u sadaqeeyey oo waxaad ogeyd ee dhib ahayd u maray, ee yacni si dagaal kasta oo xun dagaalamay, ee sida maxaan ku idhahdaa to yacni loogu talagalay xitaa inta 5 kilomitir oo hog ah la qodo, la dhex maro si loo dilo, in kursiga uu ku fadhiyo looga soo dhex baxo, halkaa bambaano loo geliyo, markuu fadhiisto ay la boodo. Daacishta barakaysan baa damcday iyo Shabaabka barakaysan.
Astaghfirullah.
Oo markaa Villa Soomaaliya fadhiyay. Soomaalia fahmin.
Haye.
Yacni nooc kasta oo dagaala ninkii u bareeray iyo geesinimadaan aragnay iyo kani adaygaan aragnay muujiyey ee Xasan ku fadhiisiiyey, ee raggii ilma adeerta ay ahaayeen, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo maxaan ku ahaa Maxamed Cabdulle Xaaf miyuu ahaa, iyo maxaan ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo maxaan ku idhahdaa rag badan oo kale, anigaygan Jaamaca igu dar, noo wada sadaqeeyey, maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh ya meel cila kagama dhaqaaqeen. Welibana dagaal xun oo dagaal shaanshiyeeda inta gambar soo qaata uguma soo fadhiisteen. Soo waa fahmin ninkaa wey. Marka ma aha Qoor Qoor sida la moodayo ma noqon doono. Inkastoo leeyahay, maxaan ku idhaha, sharafta hanaga qaadine. Sidii maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed baan inta loo yaaxa naga gaadhay moogta, war waxaan raacnay muxuu ahaa agtii diraca uu ninka usoo
Waayahay, bal halkaas waayahay, ninka la yidhaahdo Saadiq John muxuu u qaban karaa Qorqor?
Saadiq John horta saad moodeysa ma aha. Saadiq John horta waa ina Ismaaciil Cumar Geelle wey.
Maya, gabadh qabaaye.
Magaca laga Miskiin maaha, may, waa ina Ismaaciil Cumar Geelle. Anaa kule ninkii Farmaajo afgambiye weyno.
Gabadh buu ka qabaaye.
Soo maa garan? Ismaaciil Cumar Geellena ma aqbalayo, mana yeelayo, marnabana dhinaca Saadiq John laga mari maayo.
Markaa marka Qorqor fursad buu ka helay miya?
Ha. Waxaa dhexda u xidhay maanta Ismaaciil Cumar Geelaa dhexda u xidhay ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo badbaadinaya.
Qorqor.
Soo garan? Taasina waxay la gelaysaa in Xasan Sheekh karkaarka la weydaariyo. Ismaaciil Cumar Geele la gelaysaa. Way fahantaa u malaynaya. Mar yacni hadda naftirkeeda waxa meesha ku haya ninka la yidhaahdo wax badan ee kaartooyinka isku xidhay dib inuu isu soo sharaxa keenay, yani Ismaaciil Cumar Geelle, Saadiq John baa number 1 ka ah. Isagaa sirdoonka Jabuuti oo dhan haysta, maanta maamula. Soo garan? Dalku waa daba wadaag, shirkad waxaa weeye daba wadaag la yidhahdo.
Haddee derisna ma ahee, see marka?
Waa deris, maxaa dhacay?
Ismaaciil isma dhow Qorqoray.
2000 oo maxaan ku ahay Daqiiqada loo baahdo 10,000 oo wiil Habargidira loo geyn karaa Jabuuti lagu difaaco.
Muxuu tari karaa?
Iyo ciyaar baa ku haysa wallahi.
May, waxaan ka wadaa Ismaaciil muxuu ku tari karaa Qorqor baan ku yiri.
Dee Qoorqoor wax walbuu ku tari karaa. Af buu ku taraya. Beriso ma tegayo meesha la yidhaahdo baashi. Telefon buu kula soo hadlay, wuxuu warniyo dhinac ninkan fiiri, ninkan ha ku degdegin oo inkastoo hadda odayga khalkhalay oo Yani Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda markuu sheekeynayo ama markuu hadlayo, wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka sheekeynaya ma fahmi karo, ma garanayo, oo xoogaa dee maskaxdii waa isku dhex yaacday oo da' baa ka daba timid.
Kuma?
Odagu dee waa waayeelay. Taladaada oo xaaraan ku dhisan haddaad ku waayeelowdana, dee wax badan baa kaasii hallaabay. Oday taladiisa xaaraan bay ku dhisan tahay. Qoorqoorku kuma ahaa buu iska leeyahay suu joogo.
Waayahay.
Kanuma kii gabadha qabay baa buu leeyahay suu joogo. Gabadhii buu leeyahay ma tii Saadiq John baa mana Saadiq John.
Astaghfirullah. War ninka la yidhahdo hadda Puntland iyo Jubbaland dekada iyagu haysteen oo Xasan waa ka maarmi kareen, waa dagaalka waa wadi kareen. Ninka la yidhahdo Qorqoor muxuu wax ku wadi karaa? Xasanada caam uu haystaa, waxoogaa uu haystaa.
Fiiri, Xasan waxba ma haysto, xinihiisu fuulaa. War Xasan horta nin rageed waay. Fiiri, Xasan rageed nin xun oo dhanna waa ka adag yahay. Soo waa garan? Xasan waa nin rageed. Fiiri, ninka ku dhici waayey Cali Guudlaawe ee banaankaa ka maray ee Shariif dartii uga leexday. Eg, ninkaaga ragga ah geeriya nololba waa kugu difaacaa. Waxaan u malaynaysaa dadnimo Cali Guudlaawe uu leeyahay inuu maxaan ku idhahdaa to Xasan uga warwareegayo. Dhab libaax buu ku fadhiyaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe.
Marka Shariif waa laga cabsanaya miya?
Shariif baa looga cabsanaya. Haddee Shariif baa yuu raaci baa
Haddii la taabto.
Ha, dowladda Hirshabelle loo wataa si marka Shariif looga reebo oo maxaan ku dhahay Shariif uusan u raacin oo ugu yaraan uusan uga aamusin. Wuu og yahay Xasan iyadoo nin Harti Abgaali sharaxan yahay inuusan maxaan ku idhahdaa taageerin Cali Guudlaawe. Laakiin Ugu yaraan inuu dhexdhexaadnimo muujiyo oo wixii ay qabsanayaan ay qarsoodi ku qabsadaan yuu meesha ugu daayey. Soo ma garan?
Waaya.
Ninkan nin baa looga baqayaa marka. Hadda Qoorqoor nin looga baq way helay oo in adeerkiisa oo reer Muuse, maxaan ku dhahdaa to la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa to Saadaq John.
Maxaa ka jira inuu hubiyo ciidan Saadiq John leeyahay Dhuusmareeb uu galeen?
Ha.
Xaggee joogeen?
Galeen. Wuu ku dagaala, fiiri. Hawsha meesha Ilaahay wax ka wada dameeraa weyna ka dhalaalayo. Ma magaceen, maxaan ku idhahdaa to magaceen, maxaan ku idhahdaa, magacii Ciise ahaa Cali loo bedel oo wax badan oo isbedelay.
Waaya.
Hadday isbedelaan waa gooni, laakiin fiiri, cagajuglayn iyo wallahan ku weerari iyo digdig iyo maxaan ku idhahdaa to wiil, maxaan ku idhahdaa, sarwaalku ka dhacahayo oo qadaad xiiran oo maxaan ku idhahdaa to gaari qabaala lagu qaaday ama maxaan ku idhahdaa to koobadii kale ee dahaadhneed lagu qaaday, ma ku cararayo Qoorqoor. Saadiq Joonna ma ku cararayo.
Waaya.
Fiiri, humaag been ah oo baabuur qabaala dheer dheer iyo dila soo hebel baan soo qabanayna hebel waxaas raas waxaa eeday Gorgor iyo waxaa eeday muxuu ahaa iyo Haramacad baa eeday. Haramcad miyaa lahaa horta mise Haramacad baa lahaa?
Harmacad.
Waagii hore annagu Haramacad baa u naqaanee. Soo agar maxaa lahaa baa tiri Haramcad.
Harmacad.
Ya ha, waagii hore saasaa la dhihi jiray.
Waaya.
Hadda laga bedelay shay.
Fahad Yaasin xalay wuxuu soo qoray Qorqor waa laga adkaan karaa laakiin lama siri karo.
Ya maya, xataa lagama adkaan karo Qoorqoor. Qoorqoor waa la siri karaa laakiin lagama adkaan karo. Been buu ku
Fahad wuxuu yidhi, Fahad wuxuu yidhi waa la siri karaa, waa laga adkaan karaa laakiin lama siri kara buu yidhi.
May. Ya.
Waa laga adkaan karaa oo waa loo
Waa la siri karaa lagama waa maya, looma xoog sheegan karo. Fiiri marka, yaa umalanaysa adigu?
Ya.
Yaa umalanaysa adigu?
Ma Qorqor?
Qorqor, fiiri, Qorqor waa nin rag ah oo madow oo maxaan ku idhahdaa to gaandhari ah weliba.
Waa dibigii jaallaha uu sheegay.
Fiiri.
Lafta garan.
Waxaa ma cuntamahayo dibigan jaallaha, ma cuntamayo. Fiiri, waa nin rag ah Qoorqoor sida anigu aan ku ogahay. Haddaan yani maxaan ku idhahdaa to sida kale wax isu rogin, haddana waa nin raga oo ragna leh, rabbina ula siman addoommadiisa oo wixii u geysta lagula xisaabtami doono. Qoorqoor waa rag, ragna waa leeyahay, rabbina ummadiisu ula siman yahay. Imise caasi ama daalin baa Ilaahay gargaaraa.
Khilaafkii Koonfur Galbeed markuu adkaa, inta Cabdicasiis uusan meesha ka tegin, waxaa la lahaa rag madaxweynaha u dhawaa dhiiqadan geliyey. Haddana waxaa leeyahay Xasan in bahasha in si qaab siritaana lagu wadu rabaa, laakiin waxaa weeye waxaa hawsha rag mucaarad ahaa
Horta Xasan tabar badan ma hayo. Baydhabadii baa hadda dhiig baxaysa oo fuuq baxaysa oo odaygii maxaan ku idhahdaa to ahaa Ciidan Madoobe, waxaa hudo badan baa ku furmay. Qof isku kalsoonna ma aha, waa qof dhiban weeye, waa dhagarqabe. Subada
Shalay fagaaro dadweynuhu ka hadlay oo su-aal la weydiinayay.
Haahe, waxba kama jiraan waxaasi. Day Afraxanbe baa lagu weydiinayay, soo maha?
Ninka luuqadiisa lama fahmo. Dhibaataa jirta.
Af Soomaali hadduu ku hadlayo, hadduu Afraxanbe ku hadlayo, cid fahmi karta ma jirto. Waa qof mansuuq ah wey.
Capacity building baa laga fahmaa luuqaduu ku hadlo wadaadka lama fahmo baashiisa. Maad baa laga dhigtaa. Waa dadka shigshigaan miyaa isiri?
Dadka waxaa waaye, hebelow hebelow, ani waa ku aqaanaa adiga jiisaa tahee, iska fariiso.
Waaya.
Wareederow, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Somaada garan, muhiimaddu waxay tahay aniga ma yacni Qoorqoor, Qoorqoor waa lagu hungoobayaa, Qoorqoor waa lagu hungoobayaa.
Xagga dacaamka hadaa ku weydiiye.
Dhurwaana dhurwaa kad ii kaadiye.
Shilimaad.
War Qoorqoor ma baahna, lacag uma baahnaba. Somaada garan, 10,000 oo wiiloo madmadow oo maxaan ku dhahdaa oo difaacda oo sharafka ku dhimata meesha waa Galmuduge oo maxaan ku dhahdaa wax iska celiya oo aad ugu dheereeya weliba wax iska celinta weeye Galmudug. Soo garan, 10-kaa kunoo wiilna waa helayaa ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Qoorqoor waa helayaa oo madmadow waa weliba saleebaan oon cid kaleba shuqul ku lahayn.
Way madmadow yihiin.
Haddii Xamar loola tago, haddii Xamar eedara ay ula tagto weeye. Haddii maxaan ku idhahdaa sir loola aado waa la siri karaa, si anigu aaminsanahay. Somaa garan, laakiin lagama adkaan karo Qoorqoor. Inta xabad laysula tago ama ciidama la kaxeeyo baa laga adkaaday, ceebtaas Cadaada tegi mayso. Anaa taa kuu qirahaya. Salaam baa laga adkaaday oo waxaa ku idhaha Qoorqoor baa lasoo baxsaday. Waa kuwa ninka baxsan kara? Bal ii sheeg horta. Ninka hooyadii gudan tahay u bareeri ya.
Liibaan iyo Mahad.
Liibaan kuma dhacadee wallahi mise agtiisa qori ka jibi karin. Meelaha waa laga hadli karaa. Soo ma garan?
Xabadana waa la isku ridi karaa, laakiin anoo liibaana oo hebel ah yaa u badheeraya, maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Faan weyna, faan weyna.
Qorqor.
Fiiri, ama hadda las baranaya dadkani. Fiiri, horta waa eg waxaan aan kala wadno waa Habar Gidir uun. Habar Gidir kursi isku layn maysa, ma aaminsani anugu. Waa la siri karaa, laakiin Habar Gidir iyadoo dhan oo isku duuban madaxa waa la isu gelin karaa oo munaafaqad iyo malcuunnimo inta loola tago waa la isku maaragtay xidi karaa, maaragtay madaxooda iyo mijahooda, oo shaksiyad waa laga faa'idaysan karaa. Laakiin nin Habargidir xabad loo badheeraya ma jiro. Fiiri, Habargidir 1000 goor bay kaa horeysa. Nimanka Soomaaliya usoo talinaya wey soo gara. Xasan Sheekh waa inta iska soo kaca Habargidir isku diraya oo Liibaan Shulq ka yeelaya, maxaan ku idhahdaa, Sacdow Saleebaan weerar, Cayrow Saleebaan weerar, Saruurow Saleebaan weerar, Dulublow docda kaga dhufa. Maxaan ku idhahdaa, dadka dib baa loo abuuray, dadka naqaani maaha.
Aad u mahadsantahay.
Fiiri, marka Xasan waa ku hungoobaya, waa ku fashilmaya. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna waxaan leeyahay, argacale hana ceebayn, anu reer Galguduud ahaan ahay.
Marka ma isadkee baad leedahay?
Way soo gaaraysaa, is adkee adeer, isxaji somaa gara. Niman badan oon isku xaafad kasoo jeedno oo reer Shilaabooda yaa jooga meesha oo raba inay kula daartaan oo ay wax ka riixaan. Has ceebaynaan leeyahay kuwaas iyagana. Qoorqoor hala garab istaago, hala ma aha inaan anigu fiiri Xasan kuxumayniga ma aha. Xasan sharci darru ku socdaa. Cid kasta oo sharci darrada ka hor imaata in la taageero wey. Ninkii beleda ahaa Saadiq Johnna waxaan leeyahay, adiga adeerkaa burhaantiina hala arko. Burhaanti maxaa?
Ismaaciil.
Burhaanti.
Ismaaciil ba ma ka hadlaysaa?
Ha, adiga adeerka Ismaaciil, burhaantiina hala arko. Burhaanta Ismaaciil Cumar Geelle waa inay difaacdaa, maxaan ku idhahdaa, Qoorqoor. Waa in burhaanta Ismaaciil Cumar Geelle ay lagu difaaco. Maxaa waana lagu difaacaya, waana difaacaya durbana waa aragnay. Adaana arki doona Xasan oo salka dhulka loogu dhuftay oo maxaan ku Qoorqoor uu lafta gare noqon waaye. Kuwa baraha bulshada, maxaan ku idhahdaa, ka yaacyaacahaya eele, maxaan ku idhahdaa, sidan qaar waxaa arkaya shalayto markii Lafta Gareen lagu duulahayay u niikinayay Xasan Sheekh oo maanta kasoo horjeeda oo leh ognayay baabaanayay. Waxaa leeyahay horta fiiriya, Xasan Sheekh waxba ma xeeriyo, ninna maxaan ku uma turo. Ninaan warankaagu gelina weedhaadu ma gashaa la yidhi. Axmed Madoobe isaga oo maxaan ku kabaha afka kuwooda u tegey, markii dambena isaga u sujuudahay Villa Soomaaliya inta ugu yimid. Mar kalaad arki doontaan haddana isagoo sidaa leh Axmed Madoobe maarata u hashkadeynaya. Ninka raggaa waxaa la rabaa mataqaana inaad istusto waxaa tahay istusto. So yaan loo calaacalin. Marka Xasan Sheekh, qolada Galmudug waxaan leeyahay, adeerka Cali Axmed tolkii baa difaacday, reerkiisaa difaacday. Adugu waxaad doonta ku sheeg, saad doonta u sheeg, somaa garan, difaacda kiina idinkuna oo Xasan oo baangadaha ruxaya qof ka nugul lama jira Xasan. Laakiin haddii aad, maxaan ku idhahdaa, wooda hore ka didaan, waxaa weeye Xasan waa yaqaanaa sida leebarka loogu istaago. Wallaahi waxaan ku idhahdaa sidaa Koonfur Galbeed yuu maalinba meel idinka soo gelaya, maalinba dameer idin keenayaa oo uu leeyahay kana rara, kana Sidan yeela.
Aad u mahadsantahay.
Marka Galmudug waxaan leeyahay calaacaline ayar ama wax iska celiya ama odayga sidaad ugu niikinaysan ugu niikiya.
Aad baa mahadsantahay.
Dhib male, Qorqorna wuxuu noqonayaa dhurwaa ruwaayo lagala haray, laakiin kolley xaafadiisa way ku filantay ugu yaraan gudun labiyo cadaaday geyn.
Aad baa mahadsantahay.
Hadduu halkaa tagana waxaa weye dee dhuusa meel walbuu kala xidhayaa. Waxaa weye Gaalkacyo Cadaado aadi mayso, Gaalkacyo Dhuusa Mareeb aadi mayso. Maxaan ku idhahdaa to xaggan iyo meel kalena laga soo aadi mahayo. Meelo badan bay ka xidhmaysaa oo waddooyinka waa la kala xidhxidhanayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxaa weeye Cabad Waaqana imaan mayso Dhuusamareeb, soo gara. Baawalka marka intaa la isku yabyabahaya ninkaas intuuna gowsaha is dhaafsanin, waxaa weeye si fiican reer Galmudug iyagu ha u tashadaan, taladooda ha qaataan. Ceeb bay ku tahay reer Galmudug iyo fadeexad iyo gunnimo yay ku tahay in maxaa si sharci darro ah, kheyr sharci ah. Hadday sharci ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. In sharci darro la yidhaahdo Xamar baa laydinka talinayaa, gunnimadaas Koonfur Galbeed baa qaadatay ee idinku halabaynina, yaan laga maydhin Koonfur Galbeed ceebta, yaan laga maydhin.
Aad baa mahadsantahay.
Loo daayo halkaa maaragtay iyaga hala ilaa ha ku nusnaato ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to yani maxaan ay iyagu heryada iska tuurayaan oo iska soo dhaafinayaan, maxaan ku idhahdaa to igaarka wiilkiisa iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Eedan Madoobe iyo Eelay iyo intay isa soo dhaafinayaan, yaan la labayn.
Aad u mahadsantahay.
Haddii kale Waxaa weye, waxay leedahay ceebtii waad qaybsateen, Habargidir baa idinla qaybsatay.
Waag waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.